Iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaragtay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaragtay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaragtay ubadkaaga iyo hooyadaa iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabataa Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, processkaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaragtay war kale kuu keenta, waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helayaa, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad chance siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusubtaas kala noo saar, haddaan nala joogtiin aad iyo aad umahadsan tahay. Waa dhinacii dhiiqada TikTok. Maanta dhiiqada TikTok ma ku jirno, waxaan ku jirnaa familiga, arrinta AJ Family haysato. AJ Family waa nin TikTokla oo caan ah oo qof walba maanta aqaano. Soomaalina qabiil iyo weli inaan dambayna aanagu jirto. Ninkaas sida inaga aa wada sheegteen oo nin afgaaban uu yahay, nin oo daroogo isticmaalayn, nin dadka caynayn, familigiisa iyo ciddiisa yaqaano. Middas xigta, hooyada dhahday AJ Family hooyadiisa ahay number one, aniga waa dhegaystay, idigana waa dhegaysateen. Hooyada meelay ku dhahday AJ Family aan dhalay, meelay ku dhahday wiilkayga Maraykankuu joogaa, wuxuu qabaa gabar caddaan ah, ma jirto. Waa hooyo oo wiil cunugeeda ka maqan. Dadka oo liveka furanayo oo dad waaweyn ah, waxyaalo qaar waxaa jirto oo inaan arrinta hadda hadday jirto inay hoos loo xaliyo. Waxaa noo jooga culummo, waxaa noo jooga dad waaweyn, waxaa noo jooga suldaan, odayaasheenii aawi, nabadoomihii, dadaa joogo. Hadduu ninkan uu hooyadiis ay noqoto, dadkeennii oo Soomaaliyeed ayaa xallin karo. Maanta laguma dhihi karo ciddaas ciddaasaa kasoo jeedaa, waayo Soomaali waa isgarani. Soomaali ninkii ku dhashay Somaliland ilaa iyo Jubbaland, kulli qabiilkooda meel meeshu xaafadu ka soo bixita waa la garanaa, waayo saaxiibaa la leeyahay, xaafadaa lagu soo koray. Marka Soomaaliyey, waxaan ku soconna back. Ethiopia la dhahay 7 sane gadaal jirtaa oo ay dambaysaa. Annagiyaa 7 sano iska daaya, 10 iyo 30 sanaan dambayna. Waa wax oo iska yar oo la xallin karo. Hooyadii waa la wici karaa tartiib, culimmadiyaa joogto meeqa oo qof u nasteexeyn karo. Hadda waxaan arkayay sheekh oo qolkii AJ Family la keenay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, wuxuu wuuna u nasteexeeyey, waxyaalo badan ayuu fahmay. AJ-na asagana waa aqbalay. Mar hore haddii saas loogu imaan lahay, ma la diidi lahay? Ninkaas wax hadal ma dhihi lahay? Waa may. Marka inay qol layska furto, AJ sanwy views lagu raadiyo, ma noo fiicno, wax noo wanaag eh ma aha. Waxaa diinteenna waa nasteexo. Ninkaas in loo nasteexeeyo siduu sheeqaas wadaadkaas ugu nasteexeeyey, asagana wuu aqbalay, aqbalku aqbalay, kheyr Allah ka siiyo. Waa hooyadiisa, hataa hooyadiisa dee hooyadiisa labaad waay, waa hooyo Soomaaliyeed.
Wuxuu awoodo siin karaa, wuxuu u awoodo u qaban karaa. Adigu Soomaaliyow oo qol furanaayo, nin weyn, dumar, islaan weyn, eedadiisa ahayd, walaashiisa anaa ahayd, wuu waakan. Hadda waxaa la keenay caddeemo oo walaalihiis iyo eedadiisi. Ninka kale oo Sirdoon oo isagana live kula jiray wuxuu dhahay eedadiisa ayaa Maraykanka degan. Ka waran? Waa ceeb, waa lagaa aamusnaay. Aniga maanta haddaan isoo taageertid oo isoo gashid, isoo aadid, waalidkay wuu aamusaa, wuu ku fiirinaa, waayo qof la dhalay ma qarsoon maayo. Haddana hooyadaas waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo wuxuu uu qaban kara uu qabanaa. Hadday dhashana alxamdulilah, dee hoosea la isku xallin karaa. Soomaaliyey, waxyaalo qaar ah nooma fiicno, aan ka waantowno. Hadduu videogan kusoo gaaro, share garey, like garey, commentkana ka baxso.